Bismillaahi raxmaani raxiim. Muxuu eygu si joogto ah ugu neeftuuraa? Maxay tahay sirta ka dambaysa eygu inuu u neefsado si ka duwan sida ay xayawaanada kale u neefsadaan ama u neeftuuraan? Sirtan waxaa kashifay Qur'aanka Kariimka 1400 oo sano ka hor, halka ay saynisyahanadu maanta ay ogaanayaan sirtan. Wax yar ila dhegayso aayadaha kan Qur'aanka ah. Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعنا بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Aayadaha kan aynu soo akhrinay oo aynu soo sheegnay waxay ka hadlayaan oo inooga warramayaan insaan ama qof Ilaahay ku karaameeyey Qur'aanka Kariimka, laakiin nasiib darro qofkii aayadihii Ilaahay iyo Qur'aanka Kariimka wuu ka tegey oo wuu ka dheeraaday. Waxa uuna ahaa qof markiisii hore garanaya xaqa iyo Qur'aanka Kariimka iyo aayadaha Ilaahay waxa ay xambaarsan yihiin, kadibna wuu ka dheeraaday oo wuxuu isu beddelay qof ka dheeraaday ama ka tegey dikriga Ilaahay. Yacni waxa laga siibay oo laga tirtiray qalbigiisa Qur'aanka Kariimka, sida qof bini'aadam oo kale looga siibay maqaarkiisa. Yacni ka soo qaad qof bini'aadam ah oo bilaa maqaar ah, xaaladiisu maxay noqon lahayd? Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Meesha aynu u soconno ama qodobka aynu u soconno waa halkan. Maxaa ka dhexeeya qofka in maqaarka laga siibo iyo eyga neefsashadiisa uu u neefsado si joogto ah, taas oo ka duwan qaabka ay u neefsadaan xayawaanada kale? Waxay soo ogaadeen saynisyahanada caafimaadku in uusan lahayn maqaarka eygu daldaloolo oo dhididku ka soo baxo sida bini'aadamka oo kale. Taa beddelkeeda waxaynu ognahay bini'aadamka maqaarkiisa in uu leeyahay malaayiin daldaloolo ah, kuwaas uu ka dhidido. Kadib halkaa waxaa ka dhalanaysa in jirku hawo helo, balse eyga maqaarkiisu ma lahan daldaloolada uu ka dhididi lahaa ama hawo ka heli lahaa. Kadib eygu muxuu samaynayaa si uu jirkiisa u qaboojiyo? Maadaama uu maqaarkiisu uusan lahayn daldaloolo, waxa uu u neeftuurayaa si joogto ah ee ka duwan qaabka kale ee xayawaanku u neefsadaan. Sidoo kale waxa uu dibadda u soo saarayaa carabkiisa si uu dareerayaal badan oo jirka gudihiisa ku jira dibadda ugu soo saaro. Marka halkaa waxaynu ka ogaanay sababta keentay in eygu si joogtaa u neeftuuro si ka duwan xayawaanada kale in ay tahay sababtu maqaarkiisu ma lahan daldaloolo uu ka dhidido ama uu ka qaato hawo nadiif ah. Sidoo kale waxaynu ka fahmaynaa aayadda Qur'aanka ah aynu soo sheegnay, haddii uu qofku ka dheeraado dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka Kariimka, kaas oo ahaa mid hore u joogteeya ama ku camalfala, in ay la mid tahay sidii qof maqaarka laga siibay oo kale. Yacni qof nool jirkiisa oo bilaa maqaar ah waxa uu adkaysanaya ma jirto. Qabo uu adkaysan maayo, kuleel uu adkaysan maayo. Qofkaasi waxa uu dareemayaa nolol cadaab ah.